Xogo laga helayo magaalada Nairobi ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya u diray xubno isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin si ay wadahadallo ula yeeshaan taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, xilli ay weli taagan yihiin xiisadaha siyaasadeed ee la xidhiira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha ayaa sheegaya in dadaaladan lagu doonayo in dib loogu soo dhoweeyo Taliye Shub saaxadda amniga, iyadoo la hadalhayo suurtagalnimada in mar kale loo magacaabo xil sare oo la xidhiira hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ama hay-adaha dowladda, kuwaasoo la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid si dhaba u jirto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wadahadalladu la xidhiiraan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo khilaafyo siyaasadeed ay muddooyinkii dambeba ka jireen. Taliye Shub ayaa hore xilka looga qaaday hoggaanka ciidanka usluubta bishii Maarso 2026-ka sannadan ku jirno, waxaana lagu beddelay sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Dhanka kale, Taliye Shub oo horey uga hadlay xaaladiisii kadib xilka qaadistii lagu sameeyey ayaa sheegay in dib loo magacaabi karo xil dowladeed mustaqbalka dhow, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay qayb ka mid ah shaqada dowladnimada Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda xogta ku saabsan ballanqaadyo gaar ah ama heshiisyo la xidhiidha dib u magacaabistiisii si madax bannaan looma xaqiijin, waxaana la sugayaa war rasmi oo ka soo baxa dhinacyada ay arrintan khusayso. Dhanka kale, Xuutiyiinta oo ka digay joogitaanka gumaystaha Israa'il ee gacanka Cadmeed iyo saamaynta suurtagalka ee gobolka. Kooxda Xuutiyiinta ee maamusha qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen ayaa sheegay in joogitaanka ama dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ay gumaystaha Israa'iil ka samayso biyaha gacanka Cadmeed uu khatar ku yahay amniga qaranka Yemen iyo weliba xasiloonnida gobolka. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda marebiyoodka muhiimka ee isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyagoo ka digay in tallaabo kasta oo ay u arkaan mid halis gelinaysa ammaankoodii ay la kulmi doonto jawaab aad u adag. Xuutiyiintu waxay sidoo kale dib u xuseen hadallo horay uga soo baxay hogaamiyahoodii oo ku saabsanaa in saldhig ama joogitaan militari oo gumaystaha Israa'il ku yeesha maamulka goonigoosadka ee Somaliland loo arki doono khatar toos oo ku wajahan dowladda Yemen. Sida ay sheegeen, arrintaasi waxay beddeli kartaa isudheelitirka amniga ee gobolka, isla markaana ay ka dhalan karaan xiisado cusub oo saameeya marinada ganacsiga ee caalamiga ah. Dhanka kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay gumaystaha Israa'il ama maamulka goonigoosadka ee Somaliland oo xaqiijinaya jiritaanka saldhig militari oo gumaystaha Israa'il ka samaystay maamulkaasi. Si kastaba ahaatee, wararka la xidhiira iskaashiga amniyo xidhiirada diblomaasiyadeed ee suurtagalka ayaa muddooyinkii dambe si weyn looga hadalhayey warbaahinta iyo fagaarayaasha siyaasadda caalamka. Haddaba, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waxay ka mid yihiin marinbiyoodka ugu muhiimsan dunidan aynu ku noolnahay. Sidaas darteed, awood kasta oo militari oo cusub oo ka soo muuqato gobolka waxay saameyn ku yeelan kartaa xisaabaadka amni ee dalalka ku hareeraysan gacankaasi. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Islaamiga Iiraan, sida ay sheegaan dowladaha reer galbeedka, waxay muddooyinkii dambe kordhiyeen saameyntoodii gobolka, iyagoo weeraro ku qaadaya maraakiib iyo weliba bartilmaameedyo la xidhiira gumaystaha Israa'iil. Sidaa awgeedii, waxay u arkaan joogitaan kastaoo gumaystaha Israa'iil ku yeelato meel u dhow xeebaha dalka Yemen inuu yahay caqabad cusub oo amnigoodii saameyn ku yeelanaya. Haddii mustaqbalka ay maamulka Somaliland iyo gumaystaha Israa'iil yeeshaan iskaashi amni ama mid militari oo rasmi ah, arrintaasi waxay maamulka Somaliland gelin kartaa tartan istaraatiijiyeed ee ka socda Badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed. Taasina waxay keeni kartaa in gobolka Geeska Afrika uu noqdo goob ay ku loolamaan quwadaha kala duwan ee gobolka iyo weliba kuwa caalamiga ah. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay muddo dheer raadinaysay xidhiiro diblomaasiyadeed iyo iskaashi caalami oo kor u qaada danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay la leedahay, halka dalal badan oo gobolka ahi ay si taxadar leh ula socdaan tallaabo kasta oo beddeli karaa isudheelitirka awoodda ee Badda Cas. Khubarada amniga ayaa aaminsan in haddii hadallada Xuutiyiinta iyo wararka ku saabsan joogitaanka gumaystaha ee Israa'iil ee gobolkan ay sii xoogaystaan, ay kordhin karto xiisadda ka jirta marinbiyoodka Badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed. Taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa isu socodka maraakiibta ganacsiga, ammaanka gobolka iyo xidhiirada siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe.
Ilaa hadda arrimaha ku saabsan saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay maamulka goonigoosadka ee Somaliland ama qorshe noocaasi ahi si madax bannaan looma xaqiijin, balse hadallada ka soo baxaya dhinacyada kala duwan ayaa muujinaya muhiimadda istaraatiijiyeed ee gobolka iyo tartanka sii kordhaya ee ka socda Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusubta, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii aan raacino warar kastoo aan halkan soo dhigno. Maalin wanaagsan.